Odayaal iyo madax dhaqameed ayaa raaligelin siiyey xoghayaha dowlada hoose degmada Wajaale. Sida warkani uu halkaasi uga soo diray wariyaha Som News, Khadar Wajaale.
Qaar ka mid a madax dhaqmeedka iyo cuqaasha beel ka mida beelaha faaca weyn lee degmo ganacsiyeedka Wajaale oo maanta shir jira aad ku qabtay gudaha degmadaasi Tog Wajaale ayaa waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen hadalla meel ka dhaca oo hore ay ugu jeediyeen qaar ka mid a beeshoodu xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba ay ka xun yihiin arrinkaasi hore loogu jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay raaligelin buuxda siinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Tog Wajaale. Madax dhaqmeedka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Weeyaan shirka jaraa'ideennu halkan ku qabannay waa shir nabadeed. Horta waxaa la yidhi safar muxuu u raagay lama idhaaye, ma nabad yimid baa la yidhaa. Gefkaa xoghayaha ku dhacay muddadii aan soo dhaafnay waxaan leenahay wuu raagay, waanan dib baan uga yar dhaqnay. Waxaan leeyahay laakiin muxuu ku dhammaaday baa la yidhaa, nabad ma ku dhammaaday baa la yidhaa arrinkii. Waxaan leenahay arrinkaa dhacay ee xoghayaha ku dhacay gacmaha ilma aw Jaamac kaga yimiday, odayadoodii haddaanu nahay adawowga u ahaa ee adeerka u ah odayada u ahaa xoghayaha, annagaa ka raaligelinayna. Naga raalli ahow baanu leenahay xoghaye, naga raalli ahow baanu leenahay, caloosha nooga bogsaannu leenahay, qalbiga nooga bogsaannu leenahay, noona dulqaadaannu leenahay. Carruurtaadii iyo waxa kaaga yimiday waa dadkaad mas-uulka ka ahayd ayaa kaaga yimiday. Waxaan leenahay adigaa waad dulqaadatay, adigaa dhammeeyey, sharaf baanad ku leedahay sidaa aad u dhammaysay. Insha Allahu tacaala waananu kuugu ducaynaynaa. Inamadana maanta dee adigay kuu taallaa soo dayntoodii oo horey ballan baad u qaaday.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Shirkan jaraa'ideen qabannay waa shir nabadeed. Xoghayaha waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, maadaama khilaafkii ilma aw Jaamac ka dhexeeyey kol hadduu isagu soo afbeeray yidhi khilaaf, hadduu khilaaf dhaco muxuu wanaag ma ku dhammaadaa la yidhaaye, muxuu u dhacay lama yidhaa. Khilaafkii wanaag buu ku dambeeyey. Xoghayahaana mahaddaale oo dhammeeyey, waananu mahadnaqaynaa. Kolley aad iyo aad baan ugu boorinaynaa kolley inuu xoghayuu had iyo jeer dulqaad yeesho sidaa maanta uu dulqaadka u yeeshay.
Marka waxaan halkan waxaan shirkaa jaraa'id waxaan ka sheegaynaa arrintii ilmaha Jaamac iyo xoghayaha dhexdooda ka dhacday oo xoghaya waanu kaa raalligelinaynaa. Arrintiina si fiican baad u dhammaysay, annaguna waanu la qaadan.
Shirkan jaraa'idan maanta qabanayno odayaasheedan halkan joogtaa waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa oonu raaligelin siinaynaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale, Master Samaale, dagaalkii inamada dhalinyartu ay u geysteen iyo hadalkii TV-ga ka baxay odayaashu ay ku yar dhaleeceeyeen. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay waa mas-uul qaran, mas-uuliyiinta qarankana in la ilaaliyo ayaa muhima. Sidoo kale mas-uuliyiinta qarankuna inay dadkooga u dulqaataan iyaguna, waayo mar walba waa la caayaya oo taa TV-yada aad arkaysaan, madaxweyneyaal baa la caayaya, salaadiin baa la caayaya. Waxaynaan hore dhaqan u ahaan jirin baa dhacay, waa in la ixtiraamo dadka madaxda iyo salaadiinta. Markaa kolley dadkii baa isbedelay. Xogay waxaanu ku leenahay arrinkaa waanu kaa raalli gelinaynaa. Dhalinyarta iyo inamaduna waa dhalinyartaadii, waa dadkaad madax u ahayd. Hawshaasina aad iyo aad waanad mahadsan tahay sida aan ku dhammaynay eed adiguna ku dhamaysay, annaguna aan ku dhamay.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.